Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka Tusmada Filimada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale update kale xiisaa leh marka lasoo kordha, kuwaasoo hadaan oo kale idiin soo gudbino update kale xiisaa leh marka lasoo kordha, kuwaasoo asnaan daawadayaashana mar kale waa la wadaagi kartiin ee ku taxan barta Tusmada Filimada. Hadda muuqaalkan waxaan kuu qaada dhigi doonaa filimka Salman Khan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo birtoole oo 21-ka ku beegan ee Abril tiyaatarada kori doono Jimcaha. Ayaa waxaan isla eegi doonaa tiyaatarada filimkaasi lagu soo fasixi doono sida guud dal ay dibadda Hindiya iyo meelaha ka baxsan Hindiya. Salman Khan filimkiisa xiisaha leh ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa ugu dambeyn wuxuu yahay mid tiyaatarada kori doona, waxaana directorka Farxaan Samji uu yahay filimkan mid markaan birtoole tiyaatara loo saari doono. Goosgooska filimka iyo heesaha laga soo fasax filimkan ayaa waxay noqdeen mid markaan xiisahooda filimka kor u qaadis u bilaabeen, waxaana filimka markaan waxaa u socota xayeysiin isdaba jooga oo qolada filimka ay u sameynayaan. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxay ka dhigaysaa Salman Khan inuu dib ugu soo laaban doono in filimkiisa Iid la daawado muddo 4 sano kadib. Filimkiisa ugu dambeeya Iid lagu aadiyey wuxuu ahaa filimka Radhe, hasaatee filimkaas wuxuu ahaa mid aan lagu soo fasixin qeybaha tiyaatarada oo qeybaha OTT-ga ayaa loo weeciyey. Markaan ayaa warbixin waxaa lagu qorayaa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan in lagu soo fasixi doono tiyaatare gaaraya 4500 ee qeybaha Hindiya gudaheeda, halkaas sidoo kale waxaa loo sii raaxsi doonaa 1600 oo hal maalin ah oo qeybaha balash showska la dhaho. Waxaana sidoo kale marka laga soo tagana Hindiyana, qeybaha caalamkana waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono tiyaatare gaaraya 1200, kaas oo 1200 kaas screen ama shaashadooyina loo kala qaybin doono ilaa iyo 100 dal. Waxaana sidoo kale sida guud isku noqonaysaa tirooyinka shaashadaha lagu soo fasixi doono 5700 oo shaashadooyin. Waxaana wareys dhowaan oo bixiyey directorka Farxaan Samji waxa uu sheegay markaan aada ugu xiisanaya in filimkaasi lasoo fasaxo, wuxuuna sheegay in Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan uu noqon doono filimada ugu waaweyn markaan ee qeybaha tiyaatarada lagu soo fasaxo oo baaxadda loo sameynayo iminka loo fiiriyo climaxiska actionka loo adeegsaday. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu yahay film xiise leh. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu yahay mid Salman Khan in la hogaamin doono Pooja Hegde, Bhumika Chawla, Venkatesh Daggubati, Palak Tiwari, Shehnaaz Gill, Vinay Bhatnagar, Jassie Gill, Raghav Juyal, Siddharth Nigam iyo sidoo kale Jagapathi Babu. Wuxuuna yahay film xiise leh oo Salman Khan markan aada loo wada sugi laaya. Waagaga daawad dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Salman Khan ayaa wuxuu markaan caawin u sameyn doonaa seedigiis Ayush Sharma, kaasoo filimkiisa soo socda ee Ruslan muuqaalkiisa kooban lagu lifaaqi doono filimka Salman Khan ee beri shaashadaha tiyaatarada la saari doona Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Kadib in filimka magaca loo bixiyay maalinta shalay ah, sidoo kalena laga soo saaray kaartada soconaysa motion picture, ayaa filimkaas waxaa loo bixiyay Ruslan. Waxaana la sheegay in filimkan yahay film xiise leh asagoo ku saabsan arrimaha actionka iyo sidoo kale madadaalada. Waxaana filimkan la sheegay in muuqaalkiisa kooban lagu lifaaqi doono filimka Salman Khan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo Jimcada tiyaatarada kori doono. Waxaana xilligii lasoo fasixi doono muuqaalka kooban ee filimka Ruslan oo yahay mid lagu soo lifaaqi doono filimka Salman Khan. Salman Khan markaan wuxuu ka go-an inuu caawiyo seedigiisa Ayush, kaas oo walaashiisa qaba. Waxayna sidoo kale kol hore kasoo wada muuqdeen filimka Antim, kaas oo sidoo kale filimkaas waa labadooda mid ee door ay ku lahayn, inkastoo Salman Khan door caawina filimkaas ku lahay. Ruslan ayaa waxaa lagu dhawaaqay in filimkan uu yahay film Ayushmann Khurrana, kaas oo sidoo kale uu yahay film xiise leh. Waxaana filimkaasi lagu wadaa in sanadan aan ku guda jirno lasoo fasaxo, iyadoo aan weli waqtiga loo cayimin. Hasaatee muuqaalka kooban ee Britol ayaa waxaa laga yaabaa in lagu soo lifaaqo xilliga filimkaasi la daawan doono. Wuxuuna yahay film xiise leh. Markaan action film dhammaystiran ayaa wuxuu la imaan doonaa Salman Khan seedigiisa Ayush Sharma, waana filimkiisa saddexaad ee markaan kadib filimkiisa koowaad kusoo caanbaxay, kaas oo Salman Khan uu kusoo caanbixiyey. Wuxuu noqday filim guuldareystay, kaas oo lagu bixiyey Loveyatri. Hase haatee magaca ayuu helay xiddigan markaan jikadiisa ayaa u shidan, asagoo filimkii saddexaad kan uu yahay. Kii labaad ee Salman Khan kala soo muuqda Antimna wuxuu noqday mid guul dhexdhexaadaha gaaray, inkastoo rajo weyn laga qabo maadaama oo Salman Khan filimkaas oo la hogaaminayay, inkastoo hogaaminta filimka oo lahaa jilaagan Ayush Sharma. Inta aynu kusoo koobina muuqaaladii warbixinadan update kale xiise leh markale soo kordhay, kaasoo aan ku qaadan dhigayna Salman Khan filimkiisa tiyaatarada la saari doono, kaasoo lasku raacay inay kori doonaan 5700 oo tiyaatar oo Hindiya iyo caalamka marka laisku daraa. Dadka heesha warbixinta leeg noo saasoo kale saxaabtan la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladina oo daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillaah.